Halkan Sidiiq Yaraa ka hadlay isagoo hudheelkiiba baarigin, ujeeddadii xafladda loo yimina aan sheegin, ayaad mooddaa hadal golka fuul oo ku soo tar. Waxaad mooddaa inuu cadho yar noo qabayo hoo halkan uu isagana uu kaga hadlay. Waxaan runtii jecelahay horta markiiba markii loo dhiibay astaantii qaranka ayaa horta uu diiday. Astaantan astaan telefishin waa astaantii qaranka. Halka u soo socdo ee uu doonayo iyo xusbiga uu ku jiraana, dee dalladda uu ku hoos jira waa qarankii, waa astaanteennii qaranka. Marka horta waxaan jeclaan lahaa in qaranka astaamihiisa iyo dee runtii inuu kala garto, taa horta uu sheegi lahaa inaanu telefishinku kii qaranka yahay, talada iyo halkaad u soo socotaana tan inay tahay baan runtii taa waan saxaya. Intaa marka laga yimaado, annagu mas-uuliyiinteeda dhalinyarta ah ee xukuumadda ku jirta iskuma hawlo ama wakti ma siino inaanu dhaliilaha xukuumadda dhalinyarta xusbiga waddan inaanu ka jawaabno. Waxaanu jecel lahay inaanu kaga jawaabno ficil, shaqada aanu qaranka iyo adeega ummadda aanu u hayno inaanu kaga jawaabno. Wax kasto iyo dhaliil kasta, haddii wasaaradda warfaafin loo jeediyo, haddii mid caafimaad loo jeediyo, haddii mid biyo loo jeediyo, inaanaan fagaarayaasha hadal la soo istaaginay, inaannu ficil ku jawaabno aanu jeclahay, oo shacbigu iyo dadku waxaanu qabanayno iyo wixii qabsoomay dadku runtii ay arkaan oy marag iyo markhaati nooga noqdaan. Laakiin taasaanu runtii jecellahay oo lama yooyoontanno, lamana ficiltanno, lamana tirsanno sida dumarka runtii dadka mas-uuliyiinta dee runtii halkaa iyaga ka hadlay. Marka taasaan horta runtii xusayaa. Arrinta kale ee uu ka dhawaajiyey ee isagana uu ku hadlay faallada warka, faallada waxaa lagaga hadlaa waxyaabaha qarannimada ah, waxyaabaha qarannimada lagu difaacayo ee Somaliland lagu weyneynayo ee runtii qaranka lagu difaacayo. Sidiiq inaanay dhibin baan runtii iyadana u jecelahay ee uu ku dhiirigeliyo, taana iyadana waan xusaya. Arrinta labaad, wasaaradda warfaafintu qofku marka uu dabadda ka joogo si fudud bay ama mas-uuliyadda ama xilka runtii waayaba, mas-uuliyadda qofku markuu dabadda ka joogo iyo marka runtii uu xilka ku dhex jiro waa laba arrin oo aada u kala duwan, oo qofku si fudud ayaa wax fudud bay la tahay marka aad hawl fagaara aad ka sheegayso ee aad stage la soo istaagayso, laakiin fulinta arrintaasi runtii ficil iyo haladayg iyo howlkarnimay runtii u baahan tahay. Marka miisaaniyadda runtii uu ka dhawaajiyey, dee waxaan odhan lahaa xaajo nimaan ogeyn horta indhuhu ka ridaa. Anaa agaasimihii guud ee wasaaradda ah. Waxa wasaaradda markaad miisaaniyadda eegto, si markaad u eegto waa wasaaradaha ugu miisaaniyadda fiican. Si markaad u eegtana dadkeennu waxay arkaanuun miisuuliyad bajetka wasaaradda, laakiin wasaaradaha kale oo dhan kab iyo dhaqaale ayaa hay-adaha kale oo dowladda kor dhami ay ku bixiyaan, hadday noqoto hay-adaha internationalka NGO-yada iyo hadday noqoto runtii kuwa kale caalamkaba dhaqaale iyo ka baalas. Laakiin wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda keliya ee waxyaabaha afka qalaad lagu yidhahdo foreign aidka runtii aan helin, hawsheeda iyo shaqadeeduna runtii ay intaa miisaaniyadda ku jirto ay ku baxdo. Waxaa in hilaal xun in wax qarsanayaa la moodaayey. Miisaaniyadda wasaaradda inta badan ee dadku arkaan waxna waa kab iyo kaalmo, oo waxaanu kaalmo iyo kab siinaa dhammaan ururada warbaahinta ee guud ahaan dalka ka jira. Waxa kale oo iyaduna aanu bixinaa kirooyin fara badan oo kuwa satellite-ka ah. Waxa kale oo iyaduna qarashaad fara badan oo runtii kaalmooyinkaasi mushaharka shaqaalaha nambarkeeda oo badan mushaharka. Marka qofku marka aanu waxyaabahaasoo runtii ogeyn, dee wuxuu u qaadanayaa lacago iyo qarash iyo wax. Dee ninku markuu dabadda ka joogo tuhunku toob tuhun baa dila bay Soomaalidu tirahay. Tuhunka Sidiiq waxaan leeyahay markaad arrinta ogaato iyadana tuhunku waa ku bixi lahaa. Markaa runtii inayogaasun baan hadalkayga ku soo koobi lahaa. Waan dee ku celinayaa, waanan sheegayaa shaqada wasaaraddu qaranka u haysa wasaaradaha ugu muhiimsan ee ugu halbowlaysan ee ugu shaqada badan leh ee shaqaalaheedu runtii sacrifice-ka ay ku shaqeeyaan ayay runtii ka mid tahay, oo shaqo 24 hours ama 24/7. Iminkaa shaqaalaha halkaa fadhiya, qofka shaqaalaha xaq waxaa loogu leeyahay inuu 8 Saacadood shaqeeyo. Ilaa hadda kuwa kamarada duubaya, kuwa halkaa fadhiyana waa shaqaalihii. Waxaa laga yaabaa inay inka badan saacadii hawlkii loogu shaqay ay shaqeeyaan, xuquuq iyo wax ku filan aanay qaadan. Qarankeenu dhan baa dee yabyabkaas iyo qorisku dhiibkaas iyo sacrifice-ka runtii halkaa ku soo gaadhay. Markaa ma mudna mana jecelin in runtii la dhaliilo oo wax laga sheego, oo haddii wax laga sheegayana wax beena runtii iyadana laga sheego. Taana iyadana halkan waanu ka difaacaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.